Iyadoo ay jiraan barakacyo ka soo barakacay abaaro ba'an oo ka jira gobollada bariga Somaliland, ayaa TV-ga caalamiga ee Somali News uu u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi ka soo hayaamay abaarta baahsan ee ka jirta gobollada bariga Somaliland. Dadkani xoola dhaqatada ah ee ku soo barakacay xoola dhaqatada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Gabiley, oo aanu wax ka weydiinay dhibaatooyin uu sheegay xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland inay dadkaasi abaaraysani kala kulmeen dhibaato dadka deegaanada gobolka Gabiley, ayaa waxay ku jawaabeen.
Hadalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cabdilaahi Xaashi Cawaale, ka soo guuray degmada Salaxley, imi dhistari Gabiiley, khaas ahaan Kalabaydh. Waxaan la kulmay soo dhoweyn wanaagsan, barwaaqo, dad gacmo furan. Maanaan arag waxna dheefiye mooye waxna dhiba maanaan arag. Ma hayno waxna dheefiye mooyaane waxna dhiba maanaan arag. Ninkii dhibaato sheegay isagay ku gooni tahay ee ha ka warramo, ee ama imika halkan jooga ama inaga maqani. Waa waxaanaan aragna maqala, waxaanaan arag oo aanaan maqla dee sheegi mayno. Wixii aanu maqlay ama aanu aragnay waa barwaaqa sooran baanu ku jirnaa. Dadka iyaga soo guuray gacmo furan baa lanagu soo dhoweeyey. Waxaa naga dhimana walaalahayo waanu ka rajaynaynaa inay noo qabtaan. Ma jirno annagu wax borobaleenkaas oo lanaga hor yimi oo lana waabiyey ama lana yidhi ka guura maanaan arag. Gudinna maanaan arag, seefna maanaan arag, bur maanaan arag, afxumo maanaan arag.
Raxmaan raxiim. Anigoo Ciise Nuur Ibraahina oo ka soo guura degmada Salaxley, waxaannu leenahay dadkanu nimid dad sharaf badan oo na soo dhoweeyey weeyaan. Markaa wax yidhaa caleentaa wax ka waabiya mooyaane wax xumaan sameeya maanaan arag. Waxaannu leenahay dadka meeshaan ugu nimid waa dad Ilaahay sharaf ka badiyey, waa dadna soo dhoweeyey. Waxaannu u baahanoo kale dadkaannu meesha ugu nimid caleentaasun inay naga taageeraan maannu u baahanay annagu, wax kaloo dhiba ma qabno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xasan Daahir Guuleeda, anigu waxaan ka soo guuray magaalada Salaxley. Sida faamiliga nimankani au sheegaan isulug baanu ahay. Haddii aanu halkan nimid, Kalabaydhkaanu nimid, waxna dheefiye waxnaba dhima maanaa arag. Iminka ninka ay berber taagana garabka haystaa barkadiisa ooda wuu nooga jajabiyey dabkaan ku shidanayna. Oodana barkadda ku oota buu yidhi, meel surcu samaysanay ku oota buu yidhi. Gacantaa barrisowday siday nooga jarayeen balka ay annaga hawshaan u keennay ay culayska lahaa nimankan ha soo galaan ayuu ku barrisoobay. Habeenkii buu jaraa barkadda biyaha wuu noo banneeyey, waannu la cabnaa. Waxna dheefa may waxna dhiba sidaasaanaan u arag. Dad wanaagsan oo durrad wanaagsan ayaanu u nimid.
Halkaan aanu nimi waxna soo dhoweeyey mi waxna dhiba maana arag. Wax wax noo tara mooye wax waxyeela'aana maana arag.
Magacayga waxaa la dhahaa Ciid Muuse Ismaaciil. Waxaanan ka soo guuray deegaan degmada Daroor, gaar ahaan santarka Aadan Waraabe. Waxaan haa degmahaan shalaa degay anugu halkan kaantaroorka iyo Kalabaydh u dhaxaysa ayaan shalay tegey. Wax ummaddii aanu imid wax dhiba kalamaanaan kulmin. Si fiican bay noo soo dhoweysay. Kii biyaha haystay biyii buu noo sheegay, kii bannaanka dhulkii halkan waa caynkaasa iska daaqa. Si fiican baanu shalayto intii aanu kulanay iyo saakaba waxa didkaa aan ku aragno dhibo ma jirto. Ummadda laba ceebeeyo waxaanad ku arag lama sheego. Dhibta la sheegaya shalay ta dhacday ee TV-ga lagaga hadlayna annagu manaanaan maqal, manaanaan arag. Ciddaa gudmaa loola baxay, cidda layidhi gaariga ha ka degin, waxaan annagu aragnay ma aha. Cidda aragtaa sheegayo dowladda fartoo saari.
Inta aan deganaa anagu wax ceeba dadka aanuu nime walaalahayaa tullimo mooyaane wax ceeba oo nagala kulmay ma jiraan. Halkii aanu nin walibana degay gaadhigu ku daadiyey wuu yaallaa. Intayadan ilaa Kalabaydh taalaana waa iska warhaynaa, dee waa iswaraysanaa. Wax waxyeela gaadhay iyo wax dhib loo geystay oo aanu maqalayna ma jiraan. Si fiican iyo nabadgelyaanu ku naallaa. Waa dad walaalahayaha oo ceeb wax ceeba biyo iyo baadba waxay hayeen Waanu iskala cunnay.
Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in hadalkaasi ka soo yeedhay xildhibaan Weli Axmed Xaawo uu yahay hadal dad ceebaysa, waa sida hadalkooga ay u dhigeene.
Waxaan la hordhacaya la samaynaya dadka laisu sii gelinaya lasii horraysiinaya, anigu maanu maqale. Ninkay ka jiifiye ka sii daayey ha sheega meeshu ku arkay, yaa lagana yaa ninkaa yaa laga hadhi, ninkaa yaan laga hadhi, ha la doono ninkaa dhibaatuu wadaa, waxuu samaynaya waxaan shuqul baahayn, waa degmo ceebays, waxa weeyaan dad ceebays.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somali News, Gabiley.